Waanu ka xoraysanay nimankii argagixisada jabhadda SNM. Wataa buurta Sayidku annaga noo xoraysan tahay.
Wuxuuna ka mid noqday Maxamed dhalinyaro meydadkooda laga helay habeen hore xeebaha koonfureed dalka Spain. Maxamed deegaankiisu waa bariga Sool, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii qaybta ka ahayd dagaalkii Laascanood. Ka hor dagaalkaasna Maxamed Xabado wuxuu ahaa isku duwaha wasaaradda maaliyadda Somaliland gobolka Buuhoodle.
Intuu ka yimi Yubbe ka yimi buu Cawsana yimi. Muxuu rabaa? Ereygaa inuu nabad ugu noqdo oo barasaab ciro ka qaato. Dowladda Somaliland baa barasaab ii ballan qaaday, foodada inaga daaya.
Ujeedku wuxuu ahaa in maleeshiyaadkaas la aruuriyey inay arbushaar iyo dagaalo ka ridaan soona degma Ceergaabo si loo fashiliyo.
Oday hadda la igu sheegay Cawsane gurigiisii Habar Yoonis, Sacad Yoonis baa horta caaraa dhex jiifa.
Sida ay Somaliland u weysay Laascanood iyo bariga Sool ayayna dadka deegaankaas u ah bariga Sool waxay u waayeen Somaliland iyo harkeeda ay hoos harsan jireen. Somaliland dabadeed deegaanadaasi lagama shidan dab. Bismillah. War saaxiib, soo dhowo. Marka hore markaa xigtana muuqaalka fogey soo meel fog u gaaro. Aan ku bilaabo mawduuca caaway. 24 saac ugu dambeeyay hadalhayn badan wuxuu ka dhashay hadal ka soo yeeray Sheekh Mustafa oo ka mid ah culamada waaweyn ee Somaliland iyo guud ahaan dadka afka Soomaaliga ka hadla. Sheekh wuxuu ka hadlay kuna dheeraaday arrinta calanka tawxiidka leh Somaliland, isagoo markaana sheegay sheekha in laga daayo calankaasi qaadashada loo qaato meelaha munaasabka ahayn. Sidoo kale sheekha wuxuu ka hadlay 18-ka May, isagoo markaana sheekha 18 May la barbar dhigay 21-kii Oktoobar, maalintii kacaanka dowladii Siyaad Barre. Taana kuma raacsan sheekha. Waxay moodaa fikradaasi sheekha inuu kala sameyn yahay dadka qaar ka mid ah dadka reer Somaliland ee aaminsan in la iska daayaba 18 Mayga loona guuro 26-ka Juun, maalinta ay xorriyadda ka qaadatay Somaliland gumaystihii Ingiriiska. Doodaasna waa mid taagan. Sheekhana midaasi keli kuma aha, laakiin waxaan ku raacsanahay Sheekh Mustafe arrinta calanka Somaliland. Sheekha hadda isaga ma oran hala bedelo calanka ama wax ka bedel ha lagu sameeyo, midaasoo process dheer waxayna u taallaa hay-adaha dooliga. Laakiin sheekh waxaan ku raacsanahay in bulshada, khaasatan dhalinyarada, laga wacyigeliyo in ay mas-uuliyad dheer iska saaraan ilaalinta iyo inay xafidaan calanka tawxiidka leh, meelaha munaasabka ahayna aysan u qaadan. Hadalka nuxurkiisa wanaagiisa waa intaasi. Haddaba arrin kastoo taagan waxaa ku lamaan arrin kale, ujeedku yahay in loo tababaraaco arrinka taagan ama arrinka taagan laga dhigto dhabihii lagu gaari lahaa hadafka. Markastoo ay soo dhawaato ama la gaaraba 18-ka May, way iska yimaadaan buuqan la xiriira calanka iyo xuska iyo weyneynta maalintan ayada ah. Dadka inta badan buuqaasi gadaal ka riixaya ama usoo tuubaraaca buuqaasi waa dadka ay dhibayso farxadaha ka muuqda wejiyada dadka reer Somaliland, waana astaamaha lagu garto Somaliland diidka. Qofkaas hadduu doono ha noqdo midkay dhashay walaasha ama ha noqdo midkay dhashay hooyada ee aad kala qadiyada aad tihiin. Qof walba ay dhibayso ama dadka ay dhibayso kana gubanaya weyneynta iyo xuska 18-ka May iyo maalmaha kale lamidka ay ku weyn qulubta reer Somaliland waa dadka sida adag uga soo horjeeda dagaalkana kula jira Somaliland.
Shalayto iyo daraad waxayd mooyaane, inan yaroo haddana luquta ka jaasaysa ayaa Gabiley looga yeedhay. Hadday dowladdu jaaska iyo markaa fanka iyo hablaha boodboodaya iyo inanta qaawan haddii sidaa lagu raadinayo, u diyaargarooba carruurtiina wax u dhigaysaan ee iskuullada joogta. Dhammaantood jaas bay challenge ku samayn doonaan. Markay wada jaasaan ee ay wada heesaan, ha odhanina jaaska laguma kala badiyee, nin walba wixiisu la soo bixi doona. Ha odhanin waxbarashaan inantayda u diray, inankayga waxbarashaan u diray, ha odhanin waxbarasha.
Laba aragtiba khatar ay ku yihiin Somaliland iyo waddan kastoo islaam ah. Labadaas aragti mid waa keligii islaam ama keligii sheekh, midna waa keligii aqoon-yahan. Wadaadkana hadda wuxuu ku tilmaamay inantaasi asturan tuqaawan oo jaasaysa. Been ayuuna ka sheegay. Sida ka muuqata inantaasi wax cawraa kama muuqdaan hadduusan wejiga cawro noqon. Keliya sheekh wuxuu ku haystaa inantaasi maxaa usoo baxday, u faraxsan tahay, adiga iskuulkaagana aada u weyneyseen maalintan qaran 18-ka May, waana maalinta la isku hayo. Fikradana keligiis ma aaminsana wadaadkani, tiimkiisa way badan yihiin. Hadda ilaahay commentigan waxaa lagu soo qoray. Ninkan wuxuu ka aragta dhiibtay boosta ay soo dhigeen iskuulka Nurudiin pageka ay ku leeyihiin Facebooka. Boostaas waxaa kasoo muuqday, sida haddaba ka muuqata shaashada, maamulaha iskuulkaasi iyo afar arday oo xiran dareeska ciidanka, calankana xagga dambe uu ka yaalo. Ninkan waa dhici kartaa mid ka mid a ubadkaasi inuu waalid u yahay, laakiin ninkan aragtidiisa waxay u muuqataa mid kasoo horjeeda ubadka in lagu barbaariyo wadaniyadda iyo in la baro ubadka qiimaha dalka u leeyihiin ciidamada. Ninkan aragtidiisa marka hore wuxuu ku ammaanay iskuulka, marka xigtana wuxuu ku ammaanay ciidamada, marka ugu dambeysana oo ah ninkan halkuu u socday wuxuu ku leeyahay yaan la barin ama yaan loo xirin ubadka dareeska ciidanka. Waalidka waxay rabaan ubadkooda in la baro cilmi aan ahayn tan ciidamada. Ninkani mar wuu ammaanay ciidamada.
Marna wuu liiday. Middaasi ka hoos baxda waxay tahay ciidamada qaarkood inay kasoo baxeen jaamacado oo ay wataan PhD. Way dhici kartaa mararka qaarkood maalmahan oo kale 18-ka May inuu ka dhaco dhalinyarada iyo iskuulaadka qaladaad, laakiin mid ogsoonow marxaladaasi taagan inay ku lamaanta marxalad kale ujeedku yahay in looga faa'iidaysto marxaladaasi taagan.
Beenta ay Burco iyo Boorame iyo Hargeysa raggan bacad qaatay oo seko intay ka soo xaaraan kaga soo gurtaan Carabta oo ay yidhaahaan agoon iyo dad baahan baannu u geynaynaa, ay dabeeto bakhaara dhigtaan oo ku baac mushtareeyaan. Ma aha kuwaas kuwa diintan cirka geyn doona ee caalamka ku fidin doona, maaha kuwaas. Been baa iibsanaysaan, gambada cad ee aa Carab ku badowsanaysaanna annagana qaldi mayso. Dadkani dad muslina weeye, Ilaahay bay yaqaaniin, nebigiisii bay yaqaaniin, meeshay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo waxay doonayaan bay garanayaan.
Aragtida labaad ee khatarta ku ah Somaliland waa keligii aqoon-yahan. Dadka ama qofka aaminsan isaga ma ahana inuusan jirinba aqoon-yahan kale.
Calmaaniga 70 jirka iyo calmaaniga 20 jirka ah ee Hargeysa jooga faraq weyn baa udhexeeya. Calmaaniga yare 20 jirka ah waxaad mooddaa in la yidhi mushahar loo qoray, intaa Facebook ku jiraa wuu faafinaya isagu. Magacyada ay isu yaqaaniinna aan idiin sheega ee aqoon-yahan ma maqashee? Waa artay idu leeyahay intaa aqoon-yahan la leeyahay, intaa aqoon-yahan meel kale ha ka raadin. Aqoon-yahan waa ninkan aan sheegayo. Mufaker bay ku odhanayaan, mufaker yacni waa nin maskax ballaadhanoo intan adigu aad ku wareegayso ayuu isagu wax ka ballaadhan ayuu keenaya. Waa mufaker bay ku odhanayaan. Cid sheegataa ma jirto dee calmaaniga, laakiin way buuxaan haddana. War ma shadaadiinba.
Aan kasii gudbo qodobkaasi. Ninkani dhalinyarada hadda idiin muuqda sawirkiisa, magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Xabado. Wuxuu ka mid ahaa ninkani dhalinyaro kasoo taariibtay 20 cisho ka hor xeebaha Algeria, inuu soo taariibtay Spain. Wuxuuna ka mid noqday Maxamed dhalinyaro midadkooda laga helay habeen hore xeebaha koonfureed dalka Spain. Maxamed deegaankiisu waa bariga Sool, wuxuuna ka mid ahaa dhalinyaradii qaybta ka ahayd dagaalkii Laascanood. Ka hor dagaalkaasna Maxamed Xabado wuxuu ahaa isku duwaha wasaaradda maaliyadda Somaliland gobolka Buuhoodle.
Waanu ka xoraysanay nimankii argagixisada jabhadda SNM. Wataa buurta Sayidku, annaga noo xoraysan tahay, maasha Allah. Buurtii Qaarajeena wataa dhinaca ka muuqata, iyaduna waa noo xoraysan tahay. Magaaladu annaga noo shidan tahay. Ciiddaa hiilinaysa, ciidda, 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 ciiddaa hiilinaysa, ciiddaa hiilinaysa, ciidda, ciidda, ciidda.
Kilibkana haddaa daawatay waa muuqaalka Maxamed Xabado bilowgii dagaalkii Laascanood intii laisku hayay gudaha magaaladaasi. Waxay ahaataba ninkani maanta dhimay, Allah u naxariisto. Sida ay Somaliland u weysay Laascanood iyo bariga Sool ayayna dadka deegaankaas waa bariga Sool waxay u waayeen Somaliland iyo harkeeda ay hoos harsan jireen. Somaliland dabadeed deegaanadaasi lagama shidan dab. Wixii ka dhacay deegaankaasi keliya waxa ku faa'iiday odayaal iyo siyaasiyiin markii hore deegaankaasi ayaga iyo ubadkooda midna aan ku nooleen. Deegaankaasi wixii ka dhacay waxay saameeyeen dadka deegaankaasi ehelka u ahaa, gaar ahaan ganacsatada iyo dhalinyarada noloshooda ay ku tiirsaneed nidaamka Somaliland. Marka nidaamkaas meesha uu ka baxana, qof kasta naftiisa ayuu la baxsaday. Tanna waxay ka mid tahay dhibaatooyinka laga dhaxlo markii lagu geliyo dagaal adoogeen halku ku dhamaanaya. Deegaankaas marka laga yimaado colaadihii ka dhacay, dhibaatooyinka ay sababeen waxaa ka daran dhibaatooyinka ay uga tageen deegaanadaasi colaadahaasi, amni ahaan, dhaqaale ahaan iyo nolol ahaanba. Deegaankaasi waxa soo saarkiisa wuxuu ahaa xoolaha nool, kuwaasoo loo iibgeyn jiray deegaanada Somaliland. Sidoo kale deegaankaasi isha dhaqaale keliya uu lahaa waxay ahayd kastamka Tukaraq. Labadaana maanta midna ma shaqeeyaan. Puntland intay 2 sano ugu dambeeyay reerka deegaanka waa bariga Sool ay ku noolaayeenna ayaga ayaa iska soo xiray oo kuwana ag fadhiistay Xasan Sheekh oo xaalkiisa la ogyahay. Waxay tiraahdaa Soomaali, ninkaad kabaha ka talanayso kabihiis ayaa la eegaa. Xasan Sheekh hadduu cid wax tarayo, wuxuu wax siin lahaa maamulka Hirshabeelle oo maamulkiisa ah. Ninka Dhulbahantee maanta aaminsan Xasan Sheekh ayaan kasoo qaadaya mashaariic oo waxaan ku maalgelinayaa bariga Sool, ninkaasi habeen ma jirin. Ugu dambeyntina maalmihii ugu dambeysana, gaar ahaan soona degma Baran, waxaan ka taagnaa xiisado dagaal oo salaf ku haya safar la sheegay Siciidani, madaxweynaha maamulkaasi Puntland, inuu ku imaan doono deegaanadaasi. Xiisadahaasi waxaa gaalo ka riixaya kooxaha nabadiidka fadhigooda iyo bariga Sool, kuwaasoo gacan saara leh maamulka Xasan Sheekh. Ujeedku wuxuu ahaa in maleeshiyaadkaas la aruuriyey inay arbushaar iyo dagaalo ka ridaan soona degma Ceergaabo si loo fashiliyo safarkaasi Siciidani ku imaan lahaa deegaanadaasi.
Haddaba suldaanka beesha Warsangeli ahna suldaanka guud ee beesha Harti iyo odayaal kaloo dhaqan maalmihii ugu dambeeyay waxay iska howleen inay ka hortagaan deegaankaasi inuusan ka dhicin dagaal ku daata dhiig, ayagoo markaana kala diray maleeshiyaadkii deegaanadaasi la isugu arooriyey.
Askari horgala iyo oday horgala baa Cawsane wixii ka socday 700 oo wiilan Cawsane suu keenay maanta kala diray. Qaar ka mid a, qaar odayaasha ka mid a oo maanta Cawsane jooga ku dhex arkayay, waa niman ka soo jeeda Ceerigaabo, waa niman guryahoodii Isaaq hurdo. Waxyaabaha mucjisada aan ku arkay meesha, oday hadda la iigu sheegay Cawsane gurigiisii Habar Yoonis, Sacad Yoonis baa hurda, caaraa dhex jiifa guriga Ceerigaabo. Wallahi caaraa dhex hurda oo furaasho dhex yaalla. 6 bilood gurigiisii nin Isaaqaa haysta. Intuu ka yimi Yube ka yimi buu Cawsane yimi. Muxuu rabaa? Ceerigaabo nabad ugu noqdo oo barasaab ciro ka qaato. Dowladda Somaliland baa barasaab ii ballan qaaday, foodada inaga daaye, dhibta inaga daaye buu leeyahay. Kabash, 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 kabash. Ilaa baa ku dhaartay. Wuxuu ku leeyahay dhibta inaga daaye, madaxweyne Ciro iyo dowladdu iyo Deni waa wada shaqaynayaan, inaga daaye. Inuu gubeedka ma dili karno, ma layn karno, kuma mudaharaadi karno, gurigiisa ma foodayn karno, calankan ma akhira miidiyaha keliyana ka duulanaya, xitaa baran lama dhex mari karno.